إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 206 oo nooga bilaabanaya aayadda 35aad ee min suurati Naxl. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa Allah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeelay, low shaaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa, cadama cibaadatinaa lishayin gayrihi, asaga wax aan ahayn inaanaan caabudin haddii Allah dooni lahaa, maa cabadnaa ma aanaan caabudnin, min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday min shayin shayna, naxnu annagu ma aanaan caabudneen, walaa aabbaa'unaa aabbayaalkeenna ma aysan caabudeen, walaa xaramnaa mana aanaan xarrimneen, min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday min shayin shayna. Kadaalika sidaasoo kale facala sameeyeen alladiina kuwii min qablihim gaaladan ka horreeyeen. Fahal cala arusuli rususha korkooda miyuu ahaaday ila albalaaqu gaarsiin un ma ahane, balaaqaasoo almubiinu albayinu cad. Walaqad bacahnaa wallaahi qad xaqiiqa bacahnaa waa soo saarnay fii kulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulan rasuul ayaan ka soo saarnay, an icbudullaah bian icbudullaaha allaah caabuda ayaan la soo saarnay, wajtanibuu ka fogaada addaaquuta waxaa la ka sokeeyo la caabudo. Fa minhum dadkiiyuu ka mid ahaaday man qof hadallaahu allaah uu hanuuniyey, wa minhum dadkiiyuu ka mid ahaaday man qof xaqad ay ku sugnaatay calayhi korkiisa addalaalatu baadi. Fasiiruu socda fil ardi dhulka korkiisa ku socda, faanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii rususha beeni jiray ciribtooda. In taxris haddaad dadaasho nabiga subanow calaa hudaahum dadkan la hanuunintooda, gaaladan la hanuunintooda haddaad ku dadaasho, fa ina allaaha alle laa yahdi ma hanuuninayo man qof yudilu uu baadiyaynaa, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u gargaara. Wa qaala aladiina ashrakuu, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu ilaahay u shariig yeelay, low shaaa allah, allah hadduu dooni lahaa. Shaa'ada mafcuulkeeda waa la xadfaa sida badan qur'aanka, meelo yar ah lagu sheegaa. Marka mafcuulkiiya maxduufo waxa weeyaan cadama cibaadatinaa lishayin hayri. Low shaaa allaahu, allah hadduu dooni lahaa, cadama cibaadatinaa inaanaan caabudin lishayin hayrihi, wax asaga aan ahayn inaanaan caabudin allah hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa ma aanaan caabudnin min duunihi alla ka sokay xaalu ahaaday min shayin shayna, wax alla ka sokeeya ma aanaan caabudnin haddaan alla dooni lahayn. Naxnu annagu ma aanaan caabudneen, walaa aabbaa'unaa aabbayaalkeenna ma caabudeen, walaa xaramnaa mana aanaan xarimneen min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday min shayin shayna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa mushrikiinta inay u deliishadeen shirkigooda iyo taxriimka ay xarimeen wax alla xalaaleeyey mashii'ada Ilaahay, alla qayrkiisay caabudeen, waxyaalo Ilaahay xalaaleeyeyna waa xaaraamtinimeeyeen, oo xooluhu ay ka mid yihiin nuucyaal badan oo xoolaha ka mid ah ayay xarimeen oo yidhahdeen waa xaaraan oo Ilaahay uusan xarimin. Marka acmaashaas ay sameeyeenoo shirkiga iyo taxliilka iyo taxriimka ku saabsan ayay waxay u daliishadeen inay bannaan tahay mashiicada Allah. Qaabkay ugu daliishadeenna khulaasadu waxay tahay arrintan Ilaahay baa doonay inaan samayno, raalliyuuna ka yahay.
Inuu raalli ka yahayna waxaa na tusaya hadduu Alla neceb yahuusan raalli ka ahayn, arrintaas waa nagu inkiri lahaa oo cuquubu nagu sallidi lahaa aan arrinta la samay weyno ee nama makaniyeen. Saasay leeyihin, qaabkaasay u deliishanayeen. Marka kelimadda ah Allah hadduu dooni lahaa inaanan cid kale caabudin ma aanaan caabudnayn, waxaa la yidhahdaa kelimatu xaqin uriidda bihaa baatilun. Kelimaddu ka kelime ahaan waa xaq, laakiin iyagu macno baatilay ula jeedaan. Sababtoo ah mashiicadu waa labo, mashii'a sharciya iyo mashii'a waxa weeyaan mashiicadu waa labo, mashii'a sharciya iyo mashii'a qadariya, amase iraada sharciya iyo iraada qadariya. Saasaana saxayn loo cabiree. Iraadada doonista waxa Alla doonaa laba wey, iraada sharciya iyo iraada qadariya. Waxay kala yihiin iraada qadariya waxaa la yidhahdaa intaan Ilaah cirkan iyo dhulkan abuurin 50,000 sano ka hor Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay wax walba oo koonkan ka dhacay, isagaa doonay. Cirkii dhulkaba lama abuurin 50,000 sano ka hor Ilaahaa doonay wax alla waxaa koonka ka dhacay, isagaa doonay inay dhacaan. Waxa gaaloobaya, waxa Ilaahay dadka rumaynaya, kuwa caabudayo addeecaya, kuwa caasinaya, waxa dhib dhacaya, roobka, abaarta, colka, nabadda, cudurka, caafimaadka, risqiga kala duwan, faqriga, haninimada, mulkiga, dacfiga, wax kasta sida ay u dhacayaan horaa Ilaahay u doonay saas inay u dhacaan. Dhammaan marka inta kufriday Ilaahi weyna asagaa doonay inay kufriyaan qadar ahaan. Rabbulcaalamiinna kitaabkiisa saasuu ku sheegay. Hadduusan doonin maba dhiceenba, koonkan kama dhici karo wuxuusan isagu doonin, kamaba dhici karo, ilaa tasarruf kale kama socdo koonka. Sida Rabbulcaalamiin suuratul ancaam uu ku yidhi, walow shaa Allah, haddii Alla dooni lahaa inaysan shariig yeelin, maa ashrakuu, ma aysan shariig yeelin, wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi, walow shaaa rabbuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Allah doonay, haddaan Alla doonin ma aysan sameeyeen. Taas waxa weeyaan waa iraada qadariya ama mashii'a, sax wey. Iraadana waxaa la yidhaha iraada sharciya. Iraada sharciya waa wixii sharcan Ilaahay u doonay. Sharcan Ilaahay wuxuu doonay iimaan iyo camal saalix dadkoo dhan ka doonay. Sharcan wax kale uu ka doonay male. Gaalnimo Ilaahay kama doonin dadka sharci ahaan, mana ka dalbin ee waa ka reeb. Haddaba marka waxay ku kala duwan yihiin iraadada qadariga ah oo mashiicada ah iyo iraadada sharciga ah, laba shay bay ku kala duwan yihiin. Kow, iraadada qadariga ah waa dhacee sida Alla u doonay dhacayda, hal shay ka baaqama. Ciddii Ilaahay doonay inuu gaalnimo ku dhinto gaalnimadaas ku dhimana, cid ka baaji karta male. Wixii uu Alla iraada ahaan u doonay waa dhacayaan, laa maxaalata, cid baaji kartaana ma jirto. Laakiin iraadada sharcigaa taqacu waqad laa taqacu. Dadkoo dhan iimaana Ilaahay ka doona iyo daaco, gabal waa rumeeyo oo Ilaahay waa addeecin, gabalna ma addeecino, waa caasiyo. Marka iraadada sharcigaa shay iska laazima inuu dhaca maaha. Maxaa yeele sharciga Ilahay dadka kuma qasbo, ilaa abaalmarintiya ku xidhan. Qofkana waxaa lagu abaalmariyaa wax uu khiyaar u sameeyey, ee wax lagu qasbay abaalmarin kumaba mudnaba qof, ciqaabna kuma mudna. Marka sharciga Alla dadka kuma qasbay, waa la caddaynaa. Qofkii doorto wanaagga janna lagu abaalmarina, qofkii xumaanta doortana cadaaba lagu abaalmarina. Maadaama abaalmarin ku xidhanta laguma qasbo. Laakiin iraadada qadariga waa dhacee, wax baaji kara male. Taas waa ku kala duwan yihin. Tan labaad, iraadada qadariga wixii Ilaahay doonay ma tusto Ilahay inuu raalli ka yahy. Waxa Alla doonay qayb Alla raalligu ka yahy, qaybna raalli kama ah. Kufriga iyo macaasida inay dhacaan Allaa doonay, sababtoo ah Alla intuusan qofka abuurin uu ogaa inuu ehel u yahay kufri iyo macaasi, isagaa doonay, marka raallina kama ah. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Laakiin iraadada sharciga dhammaan raalliyu Alla ka yahy. Dadka iimaan iyo camal saalixuu ka doonay, Ilaahayna raalliyuu ka yahy iimaanka iyo camal saalix. Labadaas shay ku kala duwan labada iraado. Masaa'ilka caqadiga ugu adagayna ka mid yihin oo tira badan ku baadiyoobeen.
Iraadada iyo qadarka. Idan marka ayaga meesha hadda ay laga naqdina waxay tahay iraadadii qadariga ahayd oo mashiicadii ah ay waxay u daliishanayaan raalli ahaanshihii, oo waxay leeyihin maadaama Alla doonay raalliyu ka yahy, maadaama uuba doonay raalliyuu ka yahay, saasay leeyihin. Sababto ah waxay leeyihin hadduusan raalli ka ahayn Alla waa nagu inkiri laha, cuquuba nagu sallida. Marka waxaa looga jawaabayaa laba shay. Koow, Alla waa inkiray, inkirid midda ugu adag oo rususha uu soo diray carabkooduu ku inkiray, kutubta uu soo dejiyeyna waa ku inkiray, waana ka reeb. Taas waxay tusay inuusan raalli ka ahayn shirkiga. Tan labaad, ficlan cuquuba ahaanna ummado badan oo ilaahay u shariig yeela ilahay waa halaag oo cuquub ahaanuu ficlan u inkiray. Idan marka ilahay inuusan raalli ka ahayn labadaasaa tusa. Maxaa yeelay sharcan alla waa inkiray oo rususha carabkooda iyo kutubta lagu inkiray kufriga iyo shirkiga. Cuquubana ilaahay ummada dhan uunta ku salliduu ku cirib gooy oo waa inkiraad ficliya taasun. Marka taasaa tusaya inay baadilowyaal yihiin. Marka ayaga markay leeyihiin waxaan samaynayno Allah horay u qadaray, waa xaq, laakiin waa kelimatu xaqin uriida bihaa baatil, waa kelimad xaq ah, laakiin iyagu baatil ula jeedaanoo waxay ula jeedaan maadaama uu Alla doonay waxaa ka laasimayda inuu raalli ka yahay, waana baatil. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ashrakuu ilaahay u shariig yeelay, low shaa Allah, Allah hadduu dooni lahaa inaanaan caabudin wax aan asaga ahayn, hadduu Alla dooni lahaa maa cabadnaa ma aanaan caabudnayn min duunihi alla ka sokay xaalu ahday min shayin shay ma aanaan caabudnayn, naxnu annagu ma aanaan caabudnayn, walaa aabbaa'unaa aabbayaalkeenna ma caabudeen, walaa xaramnaa mana aanaan xaaraamtinimaynayn min duunihi alla ka sokay xaalu ahday min shayin shayna. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kadaalika ficilkaasoo kale facala waxaa sameeyeen alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, gaaladii ka horreeyey, ummadihii mushrikiinta ahaa ee ka horreeyey ayaa sidaasoo kale sameeyeen oo dariiqaasoo kale qaadeen oo hadalkoodaasoo kale ku hadleen oo inta beeniyeen rusushii Alle oo afcaashooda baatilkaa raaceen ay yidhaahdeen Allah doonay. Gaaladii ka horreyda sida samayn jirtay. Idan gaaladii ka horreyday sida samayn jirtay Allah ma ku inkirin mise kuma inkirin? Wuu ku inkiray. Aaway qowmu Nuux, aaway reer Caad, aaway reer Tamuud. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala inta rusul u soo diray oo ku qowlan loogu inkiray, kadibna ilaahay ficlan soo uma inkirin oo cadaab ciribgooyo kuma sallinin. Marka inuusan Allah raalli ka ahayn taasaa tusay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fahal cala rusuli rususha korkooda miyuu ahaaday ila albalaaqu gaarsiin un ma ahane, gaarsiintaasoo almubiinu albayinu cad. Rususha iyaga dushooda ma ahan inay cidda xaqa diidaan ayagu cadaab ku dejiyaan, taas Allah iskale ma awoodaan. Laakiin rususha dushooda waxaa ah inay ayagu ummadda gaarsiiyaanoo qowl ahaan xumaanta u ikiraan oo ay xumaanta ummadda uga digaan oo ay xaqa u caddeeyaan, taasaa dushooda ah rususha iyo dadka raacay. Laakiin cadaab in la soo dejiyo ficlan loo inkiro ilaahay baa awooddaas iskale, awooddaas Allah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad bacanaa wallaahi qad xaqiiqe bacanaa waan dirnay fii kulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulan rasuul ayaan ka soo dhex diray. Ummad kasta rasuul ilaahay u diray, ma jirto umma aan rasuul loo dirin. Rusushaas qayb waa naloo sheego waa garanaynaa, qaybna nalooma sheeginoo garanmayno. Minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus. Marka qaybna ilaahay waa nooga warramayo waa garanaynaa, qaybna nooga warramayn, laakiin kullu umma ilaahay rasuul u dir, taasaa xaqiiqa. Dhammaan diin waaxidaa lala dir waa kana an icbudullaaha bian icbudullaah allaah caabuda ayaan la dirnay. Wajtanibuu kana fogaada addaaquuta waxa alla ka sokeeya la caabudo. Daaquud waa kullu macbuudin min duuni illaah. Daaquud waxaa la yidhaahdaa kullu macbuudin min duuni illaah, wixii allaah ka soo haroo la caabudo daaquudaa la yidhahdaa. Qofku allah hadduu caabudo waa allii xaq ahayu caabudo, wixii ka soo hara hadduu caabudo daaquudu caabudo. Ishkaal markaasoo kale waxaa marka gobol imaan karaa in la yidhaahdo waxaan soo ogaanay dadaa malaa'igta caabudo, dadaa caabuda nabiyaalka, dadaa caabuda awliyada iyo saalixiinta, kuwaasuma daaquuday caabudeen.
Jawaabtu waa fududda, waxaa la leeyahay malaa'igta dadka caabudaya xaqiiqa ahaan shaydaanay caabudaan, sababtoo ah malaa'igu ma dhihin i caabud, malaa'igna ma aysanba arag, allana caabuda ma dhihin, shaydaanaa yidhi malaa'igta caabuda, markaasay ku addeeceen. Sida xaqiiqada marka waxa ay caabudayaan ibliiskii ay addeeceen wey. Waana sida maalinka qiyaamaha malaa'igtu ay dhihi doonto, wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Ilaahay weyna subxaana wa tacala waxay maalinta qiyaamaha lasoo kulminaa dadka malaa'igtii ay caabudi jireena waxaa la leeyahay kuwaanu maadinkaynan caabudi jireen malaa'ig. Malaa'igtu maxay leeyihiin? Subxaanaka anta weliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktarum bihim mu'minuun. Ilaahayo waan ku nastahaynaa, waxaan kaa nastahaynaa ina lala kaa caabudan cibaado annagoo aan kula leenahay, taas ilaah waad ka fogta. Waxay caabudi jireen annaga nama caabudi jirine, jinkay caabudi jireen. Marka dhammaan waxa weeyaan waxa dadka saalixiinta caabuda, saalixaanu daaquud ma ahan, laakiin isagu daaquudku caabuda waa shaydaankii yidhi caabud oo uu ku addeecay, taasaa daaquud. Marka rusushoo idil waxaa lala soo diray an icbudullaaha wajtanibu daaquut, taasuna waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah. Maxaa laa ilaaha ila allah laba rukniyay ka koobanta, laba rukni ay iska saaran tahay oo haddaan la helin aan tawxiidku qofka u ansaxayn. Labada rukni waxay tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyi macnaheedu waa diidid in cibaado loo diido cid aan alla ahayn. Ihbaatna waa in cibaadada loo sugo loo kali yeelo allah keligiisa. Nafyi ihbaat wey. Laa ilaaha illa allah macnaheedu waa saa, oo laa ilaaha waa nafyi, diidid wey, cid cibaado mudanu ma jirto wey. Ila allahuna waa sugidoo cibaadadii cid kale loo diiday allah loo sugo laleeyahay allah iskale. Marka tanuna waa la mid fiiri, an icbudullaha sow ihbaat maaha, ilaaha cibaadada loo suga oo laleeyahay caabuda, diididiina aawey nafyigii, wajtanibu daaquut, wax alla wax alla ka sokeeya cibaadadooda ka dheeraada, waa nafyigii ihbaat. Waxay la mid tahay faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofka ku kufriya daaquut, macnaha qofka cibaado u diida macbuud kastoo alla ka soo haray, cibaadadii u diidayna allaah u oggolaado u suga, qofkaasu xarig lagu kalsoon yahay uu haysta oo aan la go'in oo la hubo, qofkaasa haysta. Marka rusushoo idil tawxiidka waa ka midaysnaayeen, taasaa loo soo diray. Ilaah wuxuu idhi subxaana, ummadihii markii diinkii la gaarsiiyey, fa minhum ummadihiyuu ka mid ahaaday man gabal hadallaahu allah uu hanuuniyey oo rusushii addeecay. Wa minhum ummadihii uu ka mid ahaaday man gabal xaqad ay ku sugnaatay calayhi korkiisa addalaalatu baadi. Qofna waxa weeyaan horay ah ilaah wuxuu u qadaray inuusan rususha rumaynayn, dalaalkiiyaa ku sugnaaday ilaa uu naarta ku tegey. Saasay u qaybsameen. Haddaba fasiiruu socda dadow, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, dadkii rususha beeni jiro xaqa beeni jiray ciribtow say noqoto. Fiiri rusushii la soo diray dhammaan maxaa ilaah noo caddeeyey inay qowlan u inkireen alla qaybkiisa in la caabudo. Haddana waxaana loo caddaynayaa ficlan ilaahay inuu inkirayo cuquubo ku dejiyey dadkii alla qaybkiisa caabudi jiray. Marka mushrikiinta leh shirkigan alla raalli ka ahoo nama ciqaabinoo waa annagaas shirkigii ku nasanayna, ilaah wuxuu leeyahay bal fiiriya, fanduruu, waxaad fiiridaan. Fiirada waxa isha keliya ma aha, waxa weeyaan bal taariikhda dib u akhriya. Qowmu Nuux, reer Caad, reer Tamuud, qowmu Luud, reer Madyan, dib u akhriyo Fircoon iyo dadkiisii, taariikhda dib u akhriyo fiiriya. Kayfa sidee bay ahaatay, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu mukadibiina, dadkii xaqa beenija ciribtoosay noqoto. Ma ku nasan jireen shirkiga mase ilaahay ficlan ayuu u inkiray oo cuquubuu ku sallin, cuquubuu ku sallin. Idan marka waxaa caddaatay ilaahay shirkiga inuu inkiray qowlan wa ficlan intaba. Qowl ahaan uu inkiro rusushii u waxyooday inaan shirki la ogolay, ficlanna waa u inkira cuquubuu ku salliday dadkii ahlu shirkiga. Marka nala kuma inkirinta ay leeyihiin waa qalad. Ilah wuxuu uhi subxaana, in taxris haddaad ku dadaasho calaa hudaahum gaaladan la hanuunintooda, kuwaan xaqdiidyada in la hanuuniyo haddaad ku dadaasho nabiga suubano, fa ina allaaha alle Laa yahdii ma hanuuniyo man yudilu qof uu baadiyeyna. Maxaa loola jeedaa fa in allaaha laa yahdi man yudilu? Laba qiraa'aa ku sugan. Qiro waxay tahay qiraa'adaas oo waxa weeye musxafka hadda noogu sugan, fa in allaaha laa yahdi oo ficilka musama laga dhigo, Allah ma hanuuniyo man yudilu qofku baadiyeyna. Markaas macnaheedu waxa weeye qof ilaahi weynaa horay u qadaray, cilmigiisa saabiqaana uu ku hormaray, qofkaanu inuu dalaal ku dhimanaa, qofkaas ilaahay hanuunima. Qofkii ilaahay horay u qadaray inuu dalaalka ku dhintiyo gaalnimada, oo cilmigiisa saabiqa ay ku hormartay inuu qofkaanu gaalnimo ku dhimanaa, qofkaas alla hanuunima. Si kastoo wax loogu sheego hanuun lama geli karo. Sidaas weeye. Qiraa'o kalea jirto Ibnu Jariir isagu uuba doorto qiraa'ada kale, laakiin waa qiraa'o haabitatanna hadde oo waa maxay? Fa inallaaha alle laa yuhdaa oo majhuul laga dhigo, laa yuhdaa lama hanuuniyo man yudilu qof uu asagu baadiyeeyo. Taas oo iska caddahay waxay tahay qofkii ilaahay baadi ku qadaray cid hanuuni karta ma jirto mar haddii alla baadi ku qadaray, oo waxay la mid tahay man yudlil illaahu falaa haadiya lahu, qof ilaahay baadiyeeyo baadida horay ugu qadaray cid hanuuni kartaa ma jirto ee dalaalkaasu ku dhimana mar haddii ilaahay dalaal hore ugu qadaray. Allana markuu u qadarayay cadligii ugu qadariyey cilmi, wuxuu ogaa qofkaanu inuu mudan yahay dalaal inuu ku dhinto oo uu ehel u yahay. Qalbigiisa ilaahay ogaa, wuxuu yahay ogaa intaan la abuurina ilahay wax walba ogi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa aqsamuu gaala waa dhaarteen, billaahi allaah ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday iyo awooddii ugu dambayday waxay ku dhaarteen, laa yabcathu allaah, allaah soo bixin maa, man yamuutu qofka dhinta. Balaa inaan alla soo baxayn iska daya, waa soo bixinaa. Wacdan wacadda daalika arrintaas alla waa ballanqaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi cala allah alla dushiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan sugan. Walaakina aktara annaas dadka inta ugu badanu laa yaclamuuna ma oga bacfiga. Muxuu alla u soo bixinaa dadka? Liyubayina inuu u caddeeyo darteedu alla u soo bixinaa, lahum linnaasi dadka, alladii xugunkii yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fiihi xugunka dhexdiisa, iyo waliyaclama inay ogaadaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalayaal. Innamaa wax kale maaha qowlunaa annaga hadalkeennu ilaah yidhi lishayin shay aan u nidhaahno idaa aradnaahu, idaa aradnaa iijaadahu shayga inaan samayno markaan doonno, an naquula waa inaan nidhaahno lahu lishayi shayga aan u nidhaahno kun ahow, fa yakuunu fa huwa shayga yakuunu horuu ka ahaana. Allah subxaana wa tacala aayaadkan wuxuu noogu sheegay mushrikiintu inay dhaarteen oo ay ku dhaarteen inaan bacfi jirin. Adduunka gaala waxay ku dhaaratay, wa khaasatan mushrikiintii carbeed oo aan ahlu kitaabka ahayn, gaalada aan yahuudda iyo nasaarada ahayn wey ee mushrikiinta ahaa, amase majuusada iyo dadka aan aakhirada rumaysnayna laga hadla. Kuwaas waxay ku dhaarteen inaan qof dhintay alla soo baxayn. Marka waa gaalnimo meesha ugu dambayday in qofku bacfiga inkiro, rukni min arkaan iliimaan u inkira. Wa aqsamuu gaala waa dhaarteen billaahi allah ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday ku dhaarteen, laa yabcatu llaahu alla inuusan soo bixinayn man yamuutu qof dhinta. Balaa uu ilaah yidhi, balaada waxa weeyaan waa nafyu nafya la yidhahda, waxaa lagu anfinaa waxa ayagu ay diideen. Ayagu waxay diideen bacfigii moogtahay, diididoodaasaa lagu diidaa. Marka waa nafyu nafyi, waa nafyu nafyi liisbaat. Haddii shay nafyi yahay la anfiyana isbaata ka soo baxa. Marka waxaa la leeyahay balaa inaan la soo baxayn wax jira maaha. Diididday ayagu diideena la diida. Ayagu waxay diideen waa maxay? Bacfi. Diididdaas wax jira maahana la leeyahay, aad diideen bacfi, nafyigoodiyaa la diida, isbaata soo baxa. Marka balaadu waa nafyu nafyi wa nafyu nafyi isbaat. Balaa inaan laydin soo bixinayn oo qof dhintay la soo bixinayn, diididda aad diideen wax jirta ma ahan, wax jira taasu ma ahan ee yabcahum alla waa soo bixinaa wey, alla waa soo bixinaa. Wacdan waa mafcuulu mutlaq ama masdar ficilkiisi maxduuf yahay. Wacadda daalika arrintaas allah ballanqaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi cala allahi alla dushiisa ahaaday. Ilaahay baa ballanqaaday inuu soo bixina qofka dhintay.
Xaqanna la midaad ka dhigi kartaa. Wa xaqa ay habata waa sugnaaday xaqan sugnaasho. Waxaa kaloo kuu bannaan inaadan sifo labaad ka dhigto oo tidhaahdo wacada daalika arrintaas Allah ballanqaaday dadka dhintay inuu soo bixinaa. Wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi calallahi alla dushiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan ay haabitan sugan oon shaki yar lahayn. Walaakina akara annaasi dadka inta ugu badanu laa yaclamuuna ma oga oo bacfigaas una xaq yar. Liyubayina halkaa laga cilaynaa yabcahuhum intaan soo qadarnay, balaa yabcahuhum alla waa soo bixinaa. Muxuu u soo bixinaa? Liyubayina inuu u caddeeyo lahum linnaasi dadka alladii xukunka yakhtalifuuna fiiha isku khilaafsan yihiin. Xukun kasta oo diiniya oo isku khilaafsan yihiin wey, kaas inuu u caddeeyo wax kastoo isku khilaafsan yihiin. Maxaana ka mid ah waxay isku khilaafsan yihiin? Ixyaa'ullaahi khalqahu bacda fanaa'ihi, Ilaahay inuu khalqigiisa soo noolaynayo markay baaba'een ka gada. Kaasaa ka mid ah xukunka oo koowka ah. Ilaahay weynaa wuxuuba dadka u soo bixinaa dhintay inuu uga warramo wixii dadku isku khilaafsanaayeen. Waxa dadku isku khilaafsanaayeenoo ugu horreeyo looga warramayna waxay tahay ixyaa'ullaahi khalqahu bacda fanaa'ihim, sida Ibnu Jariir Dabari uu yidhi. Waxa weye Ilaahay khalqigiisi inuu soo nooleeyo markay dhammaadaan ka gadaal. Arrintii ay isku khilaafi jireen aa lagu kala baxaa maantaas. Waxaa kaloo loo soo bixinaa waliyaclama inay ogaadaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalayaal markii ay dhahayeen laa yabcatullahu man yamuut, beenaalayaal in ahaa in caddato ilaa laysu soo bixin maa qofkii dhihi jiray ee inta qabrigii fag laga soo siiyey bannaanka taagan fadeex uma dhimaan, hadalkiisu inuu beenaha caddaansho uma dhimana, waa caddaan. Marka waxaa la rabaa xukunka in lagu kala baxo oo ay caddaato dadkii bacfiga diidi jiray beenaalayaal inay ahaayeen, saas inay caddaato. Marka haddaba Ilahay wuxuu noo sheegaya soo bixintu Ilaahay kuma cusla, wax Ilaahay ku culusna ma jirto. Wax walba oo Ilaah doono inuu sameeyo fudayd weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innamaa wax kale ma ahan qowlunaa annaga hadalkeenna lishayin shay aan u nidhaahno idaa aradnaahu ey idaa aradnaa iijaadahu, shayga inaan abuurno markaan rabno, shay aan wax jira ahayn haddaan doonno wax jira inaan ka dhigno, iijaadku waa saas. An naquula waa inaan nidhaahno lahu lishayi shaygaas dartiis aan u nidhaahno kun ahaw, wax kaleba maahanba, waa kaafkaas iyo nuunkaas. Shay oo aan ahayn mawjuud markaan doonayno inaan ka dhigno mawjuud, ilaa waxaan leenahay kun fa yakuunu fahuwa shayga yakuunu horuu ka ahaana. Xataa ku celcelin ma aha, ku celcelin xataa uma baahna. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxi lbasar, ka lamxin bilbasar. Waxa weyn arrinkeennu wax kale maaha, waa hal mid oo ilbiriqsi la mid ah. Kun ayaa Ilaahay leeyahay fa yakuunu waan ahaana. Xataa mar labaad in lagu celiyo maya, waa hal mara bis. Taas marka awooddii rabbulcaalamiin ay tusaydaa. Keliya uun waxay dhaxlayaan dadkii bacfiga inkiri jiray in naarta xaggeeda loo riixo. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, in loo riixo oo inta naarta la aggeeyo la yidhaahdo haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun, waata naartaad beeni jirteen. Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Waa tane ma sixira oo waa laydin indhasarcaadiyey, mase waxa weeyaan waata waa u jeedaane arki maydaan miya? Ma sixiraan waa tane. Markaasaa laleeya islowhaa gala, fasbiruu iska sabra, ta gashaan iskaga sabra. Waa istihzaa say xaqa ugu jeesjeesi jireen. Ow laa tasbiruu haddaad rabtaan ha sabrinina, maxaa yeelay sawaaun calaykum, sawaaun calaykum waa isku mid. Macnaha waxaa isku mida sabrukum wa cadamuhu waa isku mid. Maxaa yeelay sabarku goormuu qiimo leeyahay? Sabarku wuxuu qiimo leeyahay haddaad sabarto hadduu dhibku dhammaanayo, taasuu qiimo leeyahay. Sabarku qiimihiisu waa in aad tidhaahdo waa laga gudbi doonaa, ha adkayso. Laakiin shay aan laga gudbayn mar hadduu yahay sabarku qiimo male, maba sabri kartid, sabar ma jiro, macnana male. Ilahay baan ka magangelayna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waaladiina kuwa haajaruu hijrooday fillaah, Allah dartiis uu hijrooday, min bacdi maa dulimuu, min bacdi dulmihim, markii la dulmiyey ka gadaal, lanubawi'annahum, wallaahi waa dejinaynaa oo dejinaynaa fi dunya adduunyada dhexdeeda daaran guri soo qadaro, daartaasoo xasanatan wanaagsan. Wala ajru alaakhira, Aakhiro ajarkeedaa akbaru ka weynan badan waxa adduunyo lagu siiyey. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Alladiina kuwiyaan ammaanaa sabaruu sabreen wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisa oo kaliyana yatawakkaluuna tala saarta. Allah subxaana wa tacaala aayaadkana wuxuu nooga warrami abaalmarinta muhaajiriinta. Muhaajir waxaa la yidhaahdaa qofka meel uusan Allah ku caabudi karin joogay oo meeshaas Ilaahay dartiis uga taga, asagoo raadsanaya meel uu Allah ku caabudi karo, amase u soo hijroonaya inuu Ilaah diinkiisa u gargaaro. Sidaasaa waxaa la yidhaha muhaajir. Muhaajir sidaasaa la yidhaahdaa. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday dadka waddamada gaalada jooga ee aan Ilaahay khiyaarka u caabudi karin ee Ilaah dartiis uga taga, ma ahan tan kale. Dad badana waddama gaala ka soo taga. Midaa wuxuu isleeyahay meeshaan dhaqaale fiicanna meel kale dhaqaale ka raadi. Midaa wuxuu isleeyahay waxa weeyaan kursiyaaba xagga ka jireen, inta waddankii gaalada ka soo taga waddan muslim kursi ka gargaraacana. Mid dana badana loo soo tagaa, waxaas qiimo male, waa adduunye cayrsigii. Laakiin qofka uga soo taga aad Ilaahay si xorriyada u caabudid, Ilaahay aad si xorriyada u caabudid, qofka uga soo taga waddan gaalo Ilaahay laba shay u ballan qaado: adduunka inuu siinayo meel fiican inuu dejiyo, ma ahan inaad baktaydo, Ilaahay ballanqaadkiisaad haysataa, iyo inuu aakhiro siinayo abaalmarin weyn oo janno. Labadaasa Ilahay u ballanqaado. Qof marka Ilaah dartiis uga soo tegey ee qalbi saliima ku soo tegey ugana soo tegay waddan gaalo, waxa weeyaan xaqiiqo wey inuusan dhibtoonayn ee Ilaahay weynaa subxaana wa tacala uu deeqay oo uusan u baktayn waddankii uu ka soo tegay gaajo ugu dhimanay. Xaqiiqo wey. Bal waa inay dadka mu'miniinta arrintaas ku dhaqaaqaan ayagoo rumaysan maaha. Bal ku fiiri adoo yaqiinsan, maadaama Alla sheegay, wax Alla sheegay waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqo. Adoo yaqiinsan ka soo tag, xaqiiqo wey inaadan u baahayn oo Ilaahay kaa deeqay oo aadan dib ugu laabay, xaqiiqo wey. Maxaa yeele ballanqaad Ilaahay wey. Aayaddan marka wuxuu yidhi waxaa ixtimaal ah, macnaha taabiciyaalka gobol ka mid ah laga soo naqliyey, sabab nusuulkeedu inuu ahaa muhaajiriintii xabasho u hijrooday. Saxaabada Maka ay ku dhasheenoo deegaankoodiiyo dadkoodiiya Allah markay rumeeyeena lagu dhibay, waa lagu cadaabay, waa lagu ciqaabay, waa ku noolaa waayeen, aaday ugu dhibtoodeen. Markii dhibaatadii ku adkaatay oo ay Ilaahay si khiyaara u caabudi waayeen, markaasay ka carareen oo waxay u carareen xabasho. Xabashaday u cararayaan laftirkeedu waa waddan nasaara, markaas waa waddan nasaara. Laakiin markaasoo kaleeto waa waxa weye alkhuruuj min daari alxarbi ilaa daari alamni, xoogaa nabadgelyay ku helayeen markaas, ilaa daarulislaam kale maba jirin adduunka, daarulislaam kama jirin loo hijrooda. Markaasa waxaa ay noqotay in la kala doorto meel Ilaah inaad caabuddo aan lagu oggolaynoo lagugu cadaabayo iyo meel gaalaba ha joogtay aad Ilaahay ku caabudi karto. Labadaas in la kala doortay noqoto. Markaasay ka carareen Maka oo waxay u carareen xabasho. Raggaas waxa ugu horreeyey oo ugu fadliga badan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo zawjadiisii Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, gabadhii rasuulka ee Ruqaya aheed ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nabiga in adeerkiis Jacfar ibnu Abi Taalib, waxaa ka mid ahaa Abu Salama ibnu Cabdilasad. 80 rag iyo dumar ah ayay ahaayeen. Ka carareen. Markay carareen ficlan sidaas Qur-aanku sheegayaa dhacday. Markay xabasho tageen, xabasho nin waxaa xukumay waxa weeyaan kirishtan oo nasraani ah. Quraysh hadiyaday u soo direen, laba ninoo madaxna u soo direen oo wafdi ah. Waxay yidhahdeen hadiyaddan odaga boqorka u geeya, dadka u yimid waxaad tidhahdaan dad cayayaan ah oo naga soo fakaday weeye, ha noo soo cesho. Hadiyaddii marka ay keeneen, inta hadiyaddii xagga dhigtay, nimanka nasab kalama dhexeeyo, diinna kalama dhexeeyo, wax qiima adduunyada ka helima, laakiin Ilaahay baa ilaaliya dadka. Waa u yeeray, wuxuu ku yidhi war maxaa tihi, maxaad ahayde? Waxay yidhaahdeen shirkiyaan ku sugnay, kufriyaan ku sugnay, dalaalaan ku sugnay, nin aan naqaana nasabkiisa naqaana Ilahay diin noogu soo dhiibay oo alle keliya iyo caabudana amray, sidaasaan tawxiidka u qaadana, markaasayna dhibeen aan ka soo tagna.
Ordaha xorriyadda Ilahay ugu caabudiyo dhulka, ordaha iska tagaya iyagii, waxba iniin dhiiban maayo. Waa yaabeen. Habeenkii haddana makri kala maleegeen oo yidhahdeen war saas yaanaan ku tegini, makri aan maleegin. Makriyay maleegeen, waxay yidhaahdeen aan idhaahno nabiga dhan ood idinku caabudaanay nimankaanu addoon leeyi, ilaa kiristanku nabiyullah Ciisay caabudayan, kafra saasay ku yihin. Inta u yimaadeen oo wadaadadii arrimaha diinta uu kala tashan jiray boqorku xoogaa siiyeen, ay yidhahdeen markaan sheegno idinku waxa weye wada guuxa hal mar sida dad carooday. Laaluushkooday u wada dhiibeen. Goobtii marka layskugu yimid yidhaa nimankaad meesha ku haysato war ma ka haydaa waxay Ciise ka leeyihiin? Ciise miyaad war ka haydaa waxay ka leeyihiin? Addoonay ku sheegayaan Ilaahay oo Ilaahay abuuro, addoommada Ilahay ka mid. Macnaha makhluuq la abuuray wey oo rabbulcaalamiin abuurtay, saasay ku tilmaamayaan. Idinkana de Ilaahad u haysataa, waxaasaad baalka ku sidataa. Saas wuu u yeeray, wuxuu yidhi Ciise xad ka leeyi waraa soo cusboonaaday. Haddaad tirada xaqa ka leexato istira isbadbaadi, aduu isma badbaadin karti, laakiin xaqa siduu yahay haddaad u marto Allah ku badbaadinaya. Inaad lafahaaga badbaadido ha isku dayin, ma badbaadin karti, laakiin waxaad isku daydaa xaq inaad ku dhimato, Alla ku badbaadsanaya. Soo ma jeedin? Saas markii lagu yidhi suuratulmaryama ay akhriyeen, si cad u akhriyeen, waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay. Awalba been la dhodholaa waxa kale ahaayeen. Soo ma jeedid? Muxuu yidhi mataqaan boqor Najaashi? Wuxuu yidhi wallaahi waxa ay akrinayaan iyo kitaabka Injiila isku daaqaday ka soo baxeen, intaasna inuusan ka duunayn Ciise. Ordaha waxa weeyaan Ilaahay ku caabudo dhulkan, idinkuna ordaha iska tag, waxba idiin dhiiban maya. Meeshii iyagoo hurdoodo faramaran ay ka soo laabtay. Fiiri marka Ilaahay weynaa sidaasu amni ay adduunka ku caabudaan u siiyey, risqiya Ilaahay siiyey. Markii dambena Ilaahay Madiinu deji, ayagiiyaaba kadibna umarada adduunkao dhan ba noqday. Ta Maka Ilaahay u furay oo Jasiiratul Carab u furay oo labadii boqortooyo adduunka ugu weynaa reer Ruum iyo reer Faris Ilaahay u furay, ay waxay noqdeen a'immatan lilmuttaqiin, waxay noqdeen umaraa xukaam. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu cadiyuu sii jira dadka muslimiinta, qof walba mushaara layska siina ta Ilaahay muslimiinta u furay futuuxaad. Markaasuu markuu siinayo uu dhihi jiray khud baaraka allaahu laka fiih, qaado Allah kuu barakeeye, haadaa maa wacadaka allaahu fi dunyaa wama dakhara laka fi alaakhirati afdal. Kana waa wixii Alla kuu ballanqaaday adduunka, waxa uu aakhira kuugu diyaariyana ka qayr badan ku xisaabta. Iska qaado. Faraqa loogu shubaa kumanaan maalin bil walba, ma garat. Markaasuu leeya qaata, waa ballanqaadka Ilaahay, waxa aakhira inii yaallaa kasii weyn. Saasuu leeyahy. Marka waa ballan Ilaahay, Ilaahayna ballanka kama baxo, laakiin dadka ka run sheegi lahaa dadkaasaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waaladiina dadka haajaruu hijrooday fillaah, Ilaahay dartiis u hijrooday. Qofka meesha uu degan yahay hadduusan Allah xorriyad uga caabudi karin, waajib waxaa ku ah biijmaaci almuslimiin inuu ka hijroodo, sida suuratu Nisaa noogu imaan doonto, ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Aayaddaa sharxeedu ijmaaca ku soo raraa Xaafid Ibnu Katiir. Muslimiintoo dhan inay ku ijmaaceen laba shardi haddii la helo qofka waajib inay ku tahay inuu ka tago waddankan gaalada. Labada shardi, shardiga koowaad waxay tahay inuusan diintiisa khiyaar alle uga caabudi karin. Shardiga labaadna waxay tahay inuu awoodo inuu ka tago waddankan gaalada, waddan muslimta uusanba awoodin oo uusan adduunka meel aada aqoonin ama xabsi lagu haysto, dee waajib kumaha qofku wuxuusan awoodin. Labadaa shardi haddii la helo waa waajib. Haddaba dadka maanta reer Yurub jooga iyo Ameerika Allah khiyaar miyay u caabudi karaan? Kallaa tuma kalla, Ilaahay khiyaar uma caabudi karaan. Hal miisaaloo yar aan ka soo qaadayna, inta kale lama tiri kale. Ninka waajib waxaa ku ah carruurtiisa iyo eelkiisa inuu wanaagga amro kana celiyo xumaanta, waajibay ku tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Mu'miniintow naftiinna iyo eheladiinna ka badbaadiya naar, saasuu rabbulcaalamiin leey. Ka badbaadiyana waa inay wanaaggiina baraan, xumaantiina uga digaan, ficlanna uga celiyaan. Nabiguna sala allahu calay wasalam wuxuu uhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, warajulu raacin fii ahli beytihi aa ka mid a xadiidka, Mas-uulun can raciyatihi. Ninka waxaa Ilaahay raaciyey qoyska guriga Alla raaciyey, qoyskaas carruurta ku nool iyo ehelka jooga iyo xaaskiisa, amaamallahi waxbaa laga weydiinaya. Haddaba ninka jooga maanta America amase reer Yurub jooga, khiyaar ma u leeyahay carruurtiisa inuu xumaanta xoog uga celiyo? Waajibay ku tahay. U fiirso oo uu yidhaahdo gabarteeya waa inay xijaabkeeda qaadato, cawradeeda qarsataan, salaada waa inaad tukataan, masjidkana aadaan, xumaanna inuu kuma arki karo, oo qofka uu amro kii diidana uu xoog uga reebo. Salaada soo tuko, muruu awlaadakum wahum abnaa'u sabc. Carruurtu markay 7 gaaraan amra salaada. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu amray 10 markay gaaraan salaadda hadday diidaan lagu garaaco, in lagu garaaco. Ma ku garaaci karaa markay 10 gaaraan? Inuu ku garaaco. Bal waxaa weeyaan xaqiiqadaas qof kasta oo degan waa in la weydiiya. Hal qof oo waajibkaas fuli kara kuma jiro. Raggii wadaadada ahaa ee aaday nin ka mid ah wuxuu yidhi gabdhahaygiioo xijaaban a aaday iskoolka. Markay iskoolka aadeen aa la ii yimi, waxaa la yidhi gabdhahan maryahan ay ku raran yihiin maadaa ku raray oo ku khasbay. Markaasaan mayo, fiiri bilaahi calaykum, waa diinkii inkiraya. Asaga waajibay ku tahay inuu amro kuna ilaaliyo, hadday diidaan uu ku qasbo waajibay ku tahay gabdhihiisa. Uma bannaana inuu yidhahdo khiyaar leeda gabadhi. Markaasaan yidhi maya, ayadaa iska wadata, ayadaa wadata. Ma awoodu yidhi inaan idhaahdo Ilaahay baa nagu addoonsaday, anigana Ilaaha igu waajibiyey inaan gabadhayda amro, ma awoodo. Soo ma jeedin? Idan marka xorriyatu diin kama jirto, xaqiiqadu waa saas, ma ka jirto xorriyatu diin. Marka waa inuu qof walba ogaado oo ay ka soo laabtaan. Haddii hoobiya kugu dhaco ay iskaga dhintaan meeshaan, amaamallaahi wax lagaa weydiin maxay u dhintay. Intaad awoodi karta xaafad kula qaxama meel kula carab intaad la qaxqaxi karto. Laakiin hadday meesha hoobiya kula dhaco cadaab hadhow keeli mayo. Laakiin carruurka aad dhashay ee aad geyday gaalada, hadduu carruurkaasu gaaloobo ama faasiqoobo, Ilaahay maalinka la hortago adaa mas-uulka ah, asagana dembi uga yaraan, amaamallaahi mas-uul adaa ka ah. Marka kugu soo abtirsato gaala maxaad samayn doontaa marka? Oo carruurkaagu gaalooba ama carruurkaaga carruurkiisu gaaloobo, amaamallaahi gaalnimadaas adaa mas-uulka ah, ila adaa geeyey. Marka waa inaad ka xisaabtantaa, xorriyadu ma jirto. Waladiina dadka haajaruu hijrooday fillaah, Allah dartiisna u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, min bacdi dulmihim, dulmintii la dulmiyey ka gadaal oo Ilaahay inay caabudaan loo diiday, lanubawi'annahum, wallaahi waa dejinaynaa Ilaahay oo dejinaynaa fi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatan. Xasanatan waa sifatu limawsuufin maxduuf. Adduunyada dhexdeeda waxaan dejinaynaa daaran, guri, gurigaasu xasanatan wanaagsan, guri wanaagsan annaga adduunka dejinayna. Ka soo tag, Ilahay guri fiican ku siinaya. Wala ajru laakhira, aakhire ajarkeedaana akbaru ka sii weynan badan oo Ilaahay u diyaariya dadka hijrooda. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa og, kuwa hijrada ka daahay, la waafaquuhum, kuwaanay waafaqi lahaayeen. Low kaanuu hadday ahaa lahayen yaclamuuna kuwa og, ay ilmutakhallifuun can ilhijra, kuwa hijrada ka daahay hadday ogaa lahaayeen waxa Ilaahay u diyaariyey muhaajiriinta, la waafaquuhum, kuwaanay waafaqi lahaayeen. Alladiinada laba icraabada ku bannaan in madxi lagu nasbiyey. Amdaxu waxaan ammaanaa alladiina dadkiiyaan ammaanaa sabaruu sabray. Xayl amarka Ilaahay qaadashadiisu sabaru raba, wax fudud ma aha. Nolol iska fudud oo aan dhidid lahayn iyo iscayrin iyo rafaad qofku hadduu u barto meel ayadoo xoogaa iska guban oo 20 sano dab ka holcaayay inuu iskaga soo laabtaa wax fudud ma ah, naftuna ma yeelayo. Laakiin qaadashadaas iimaan adagay rabtaa. Hijradu waxaa imaan maxaa yeele qofku wuxuu ka tegayaa meeluu ka nolol bartay oo nolosheedu xoogaa u fududdahay oo uu dadkeeda bartay oo macaamilkeeda bartay uu ka tegaya. Wa khaasatan qofkii hadda waddankiisu waddan gaalo ah, kuwaas waa sii daray. Saxaabadu waxay ka tegayen waa waddanay u dhasheen, maaha meelay gaalnimo waxa weeyaan gaala deganeeda iyagu tageen maaha, waa meeshay u dhasheenoo aabbahood iyo hooyadood iyo walaalkood iyo adeerkood joogo, kaasay ka tegayeen. Ka war adiga meeshaan aabbihii hooya midna kuma joogaan, dad adigu iska gey meeshan uma adan dhalan, cadowgaagay dhex joogtay xoogaa shaqaad ka taqaana, waa ka nolol taqaana bis, adiga intaas kaliyaaba kaa taallada. Ayaga waana ka nolol yiqiineen oo waa ka shaqaysan jireen, waana deegaankoodii.
Taasay inta Ilaah fiiriyeen alla darsi uga tageen. Fiiri. Marka ma isku mid ah? Adiga marka inaad isku dhejido meelaadan uba dhalan oo cadowgaa degan yahay, waxay iimaanka kaa daciifa markaas. Alladiina kuwiyaan ammaanaa, amase hum kuwaas oo waxa weeyaan muhaajiriinta ilaahay dartiis u hijroodaa, alladiina waa kuwa sabaru sabray. Cid kale ma hijroo karto. Waa dad sabray, xaqa ku sabray, nolosha iyo dhaqaalka ka sabray. Wa calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa oo kaliyana yatawakkaluuna tala saarto, ilaahooda ku tiirsada. Ilaa waxa weeyaan naftu waxay kugu sheekayn halkee nolol ka keeni, kee nolol ka keeni, waa rabbigaaga inaad ku kalsoonaato, isagaa ballan qaaday, ku kalsoono. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa nabiga suubano ilaa rijaalan rag un mooye, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga intii kaa. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, ahlulcilmiga weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan aqoon lahayn. Bilbayinaati, aayaad cadcad ayaan rususha la dirnay, iyo wazuburi kutub. Wa anzalnaa waan soo dejinnu ilaah yidhi ilayka xaggaaga addikra qur'aankan ku soo dejinnay litubayina inaad u caddaydo daraaddeed linnaasi dadka maa diinka nusila la soo dejiyey ilayhim xaggooda loo soo dejiyey, iyo walacallahum yatafakkaruuna dadku inay ku fekfekeraan aayaadka alle. Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu noogu sheegin weligiis ma soo dirin rasuul ilaa wuxuu ahaa bashar oo rag ah, rijaalay ahaayeen. Rususha dhammaantood rijaalay ahaayeen. Weligeed ilaahay malag rasuul ugama soo dhigin banu aadamka dhulka jooga, ee dhammaan waxay ahaayeen rususha alla soo dii jiray bashar banu aadam oo rag ah. Marka ilaahi weynaa subxaana wa tacaala taas wuxuu uga jawaabay waxa weeyaan shubahaadkii mushrikiinta. Markii rasuulka la soo diray sala allahu calayh wasalam ee nabiyullaahi Maxamed ilaah soo diray ayaa carabtu inkireen, aad ayay u inkireen kuwii inkiray. Waxayna yidhaahdeen allaahu acdamu min an yakuuna rasuuluhu bashar. Ilaahay baa ka weyn in rasuulkuu soo dirsaday bashar noqdo. Ilaahay waa ka wenya, waana ka nastahayn. Ilaahay hadduu doonayo inuu rasuul noo soo diro malaguu noo soo diri lahaa, gaaladu sidaasay tiri. Ilaahay weyna wuxuu leeya weligayba malag uma dirin dadka dhulka jooga, ee dadka waxaan u diri jiray rag. Nabi Maxamedna waa Nabi Maxamedna ragguu ka mid, dumarna weligeed rasuul lagama dhigin, gabar weligeed ilahay rasuul kama dhigin. Sababtoo ah rasuulnimadii waxay rabtaa dadkii inaad dhex wareegto, qofkaan u tag, safarkaas u tag, gabadhiina maxram la'aan guriga xataa kama baxayso oo ma safri karto. Soo ma jeedin? Jihaadow rabaa rasuulkii oo diinkan uu ku jihaado. Gabadhii waxa way jeedda iyada waajib kuma aha, ila guriga inay joogtaa laga rabaa. Marka xirfadii rasuulnimada in badan ma guda karto. Ilaahi weynaa saas daraaddeed weligeed gabar rasuul kama dhigin. Laakiin gabdhuhu hadday alla rumeeyeen oo caabudaan, awliyada allay ka mid waa awliyaa uraxmaan. Laakiin rasuul maya, shaqadaas lagama dhigin, rasuul lagama dhigin. Ilaa wuxuu ihi subxaana wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika nebi Maxamedow adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahan. Idan marka sidii rag kuwii kaa horreeyey rususha ay bashar u ahaayeen aad adiguna la midta, wax cusub ma tihi. Raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim ayaga. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, ahlulcilmiga weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan aqoon u lahayn. Ahlu dikri maxaa hadda loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dadkii cilmiga u lahaa kutubtii hore oo Towraad iyo Injiil tiqiin. Ahlu dikriga saasaa loola jeedaa. Waxaa loola jeedaa ahla alkutubi almaadiya, kutubtii hore Towraad iyo Injiil dadkii aqoonta u lahaa weydiiya. Dikriga waa cilmiga, kutubta cilmiga loo leeyo hadda laga hadlaana qur-aanka ma aha. Sababtoo qur'aanka iyo Nebi Maxameday ayagu inkirsan yihiin. Markaasaaba laleeyahay haddaad rabtaan inaad ogaataan inuu xaq yahay qur-aanka iyo Nebi Maxamed, weydiiya dadkii kutubtii hor aqoonta u lahaa. Waxaad tidhaahdaan ilaah ma wuxuu idiin soo diray bashar mase malag? Hadday malag yidhaahdaan Nebi Maxamed waa inkiri kartaan, waa diidi kartaan, oo waxaa leedahay malagaa la soo diri jiray. Laakiin ummadihii hore weydiiya wixii la soo diri jiray hadday bashar ahaayeen rusushu, hadda maxaad ku inkiraydaan marka? Si aad marka u ogaato Nebi Maxamed oo bashar ah inuu rasuul noqon karo, weydiiya dadkii aqoonta u lahaa kutubtii hore. Saas weeye.
Marka aayaddana waxay sariix ku tahay oo daliil cad u tahay qofkii mas'ale asagu aan garanayn waajib inay ku tahay inuu culummada weydiiyo, inuu ku dhaqma jawaabta culummadu sidayna ay waajib ku tahay, ay aayaddu u tahay. Ijmaac inay tahana horaan usoo oganay Suuratul Ambiya markaan maraynay. Bilbayinaati arsalnaa ku tacalluji.
Rususha la soo diray bilbayinaati, mucjisaad cadcad ayaan la soo dirnu Ilaahay oo caddaynaya inay run sheegayaan oo Alla soo diray. Wazuburi waa jamcu zabuurin, kutubna waa la soo dirnu Ilaahay. Wa anzalnaa waan soo dejinnu Ilaah yidhi ilayka adiga xaggaaga nabiga subanow addikra, qur-aankan ku soo dejin. Dikrigu maanta waa qur-aanka, waa dikri. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikrigu halkan aayaddan iyo aayaddaas iyo waa qur'aanka. Qur-aanka Nabi Maxamedo waa kugu soo dejinnay. Laba xikmadoodaan kugu soo dejinnay. Kow, xikmadda koowaad, litubayina inaad u caddaydo linnaasi dadka maa nusila ilayhim wixii loo soo dejiyey. Waxaa loogu soo dejiyey nabigu qur-aanka inuu dadka u fasiro. Idan sida uu yidhi alimaam Xusayn ibnu Mascuud Albaqawi, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa mubayinan lilwaxyi, waxa weeyaan waxyiga midka caddeeya isaga ahaa. Wa bayaanu lkitaabi yutlabu min asunna, qur'aanka macnihiisa iyo caddayntiisana sunnadaa laga raadiya. Qur-aanka xadiidka loogama maarmo, ilaa nabiga isagaaba loo xil saaray inuu dadka qur-aanka u fasire. Idan qur'aanka marka sunnadaa fasirta, sunnada ayaa fasirta. Taas waa xikmadda koowaad oo nabiga loogu soo dejiye, asagu dadka inuu caddeeyo. Xikmadda labaad, wa lacallahum yatafakkaruuna, iyo dadku inay fakfakaraan oo qur'aanka ku tadabburaan, macnihiisa rogrogaan oo fiirfiiriyaan. Sidaasa Ilahay uu soo dejiyey qur-aanka. Marka la aqrinaa macnihiisaba.